Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Meel kastoo adduunka joogtaan, khayr iyo farxad aan hawada idiinsoo marinaa. Niyadda waa idinsoo niyoonaa insha Allah, idinkana iisoo niyooda khayr iyo farxad iyo caafimaad dhammaanteenba. Allahana barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye. Lecturada aad dalbateen waa kusoo dhex dari doonaa, laakiin 90% waa dhoodhoojin. Fadhiga ha layskaga kaco. Ilaahay idankiisa, Allah idinla garab galo. Lecture kasta intaad dhegaysanaysaan xal raadiya. Allaha sahlay, xal raadiya. Haddii la nabad qabo, alxamdulilaah, waa wax fiican. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaha la dhahay. Haddii afdhuudhuub jiro ama cilo jirtane, haddii naf nool lagama qoosto, waa loo kacaa. Soo dhawaada. Haye, daryeelka gabdhaha dhaafay da-da 30-ka, xilliga hadda taagan waaya 2025. Fadhi idiima yaalo. Allah idii barakeeyo. Baarista badiya, daryeelka badiya, isku roon noqda, duceysta and relax. Arrimaha fertilityga 90% waxay shaqeeyaan markii intan Ilaahayna la baryo, niyadna lala yimaado. Nafaqada waa gadaale, kabacdi isku roon la noqdo. Soo dhawaada. Ciladan dad badan ayay ku ridaa howlgab, caadalaan, jir xanuun, wejigoo timale, jirkoo daalo, tarankoo joogsado. Cilad aad u qaldan waay. Ciladan waxaa la yidhahdaa, iyadoo lasoo koobay, PCOS. Waa idinka badbadatay intaa maqasheen, qaarkiin waa taqaaniin. Iyadoo dheerna waxaa loo yaqaanaa polycystic ovarian syndrome. Waa cilad ku dhacdo ugxaansidaha, si specifically intay ku dhacdaa, halka ugxaanta fadhido ay ku dhacdaa. Waa ciladaha aanan la dhigdhigan. Haddaad danka gurin adoo PCOS haysto ama polycystic ovarian syndrome haysto, ogow waddada ay kugu wado waa taran la'aan ama infertility. Ciduu waxba kuuma qaban karto ilaa Ilaahay maahane iyo inaa adi qabsato maahane. Isku roon ciladan ma aragto. Waayo gabdhaha madowga loogu sheegaa inta badan inay ciladan haystaan iyo fibroidbo. Waa cilad laga qaada lifestyleka, waxaan cunno, waxaan cabno, saan u fikirno, action la'aanteena ama active la'aanteena. Like we are not active. Activenimo waxaan u naqaanaa inaan unkacno, cunno cabno, carcararno, seexano. That's not active, that's way of living. That's waa qasab inuu jirkaada jir haddaad disable ahayn inaad ka kacdo ood musqul aado ood cunno raadsato ood guriga adduunyo nadiifsato, waa ku qasban tahay. Okay, so ciladan lifestyleka laga qaadaa, hadba wixii la cuno, wixii la cabo, sida loo nool yahay iyo experiencega lifeka. More negative aa tahay, moo naftaada aa ilowday oodan naftaada nadiifin oodan nafaqeyn. Nadiifin waxaa laga wadaa like cleansing, internal cleansing. So ciladan gabdhuhu ilaa intay dhaawacdaa, aad iyo aad iyo aaday u dhaawacdaa, waayo ugxaantii mustaqbalka ilmo noqon lahayd hadday dhaawacanto, caadada xataa way dhaawacantaa, oo ciladan caadada way joojisaa, ama caadada waxay ka dhigtaa caada hadday kuu timaada aan kaa tegaynin, haddii kale aan imaanaynin, hadday timaado qaab daran la imaato. Waa cilad gabdhaha wareerisay. Dhaqaatiirta mararka qaar waxay sameeyaan hormoonkeenii activeka ahaa bay joojiyaan si ciladan xal loogu helo. And that's not aqli. Adiga miska jooji kartid miyaa cunto xun? Miska jooji kartid miyaa habdhaqan xun? Adiga active life ma samaysan kartid? I have no idea why dadka naftooda u dayacayaan laakiin adduunyada u ceersanayaan. Waxa ugu fiican dantaada waaye, qabso dantaada. Marka Allah kula qabtay. Haddaadan garanayn waa war la yaqaano, maba kala aqaani wax la qabtay wax kale, laakiin haddaad taqaanid wax fiican qabso. Okay, ciladan kuma xirna da, teenager haysan kartaa because lifestylekii la socotaa. Okay, da kuma xirno. Menopause da uu ku xiran yahay. Waa howlgab jirkii oo soo daalay oo qaybo kala duduwan oo dhan soo daalay, oo haddaadan support la imaanin de waa guri baaba, waa iska dumaa sooma. Waa wax dumay, waa howlgab minalaahi, waa wax da la xiran waaye. Inkastoo soo hormaro, laakiin polycystic ovarian syndrome dhowr iyo 20 jir uu ka qaylisiin waya, dhowr iyo 10 jir uu ka qaylisiin waya, because wax la cuno iyo wax la cabo iyo si loo fikir uu ku xiran yahay. Gabdhaha clearka ka ah oon haysanin wax cyst in the ovary, Normally cunadoodaa nadiifa, fikradahoodaa nadiifa, gurigay sexdaana nadiifa, waxay korka marsadaana nadiifa oo chemical free ah. So you are what you eat. Waxaad cuntaa tahay, Ilaahay ka sako. Gabdhaha aan xaaska ahayn ma laga heli karaa PCOS? Xaas iyo xaas la-aan kuma xirno, da iyo da la-aan kuma xirno. So you need to know polycystic ovarian syndrome gabdhaha laga helaa, girls, gabar weli la guursan oo xataa foodley ah oon 20-ka sano gaarinaa laga helaa because of what she eat. Okay, ilmaha Soomaaliyeed maxaa cunto looga dhigaa subaxii? Canjeeray, shaax, sokor, shaaxi kaafiinka lahaa. Ilmo yaryar oo qaxwo cabaha arkaysaa oo tarmuuska qaxwaha ag fadhiyo, qaxwad qabanayso, yacna ma laga dhahayo. The only reason oo shaax gabar yac looga dhaho waa ha balaqbalaqoobin, shaaxayuu ku kala daadin. Ani intaa ka xasuusta saas waaye. Yaraantii gabdhaha shaaxa waxaa loogu diidi jiray inayna kala daadan, miinsiyadoon weli la guursanin meel walba soo leecin ila garo. Laakiin haddii la ogyahay inuu fertilityga ilmaha ka dhaawacayo, waa lagala carari lahaa. Soomaalida maxaa sameyn jirnay ama qaarkeenba weli sameynaa? Darsin darsin yaanya gasaca la cunaa. I remember markaa yaraa yaanya shiishiida markay ku timaada gasaca roon fo dadka qaar in yaray soo gadan jireen oo warqad lagu soo duubay. Dadka qaarna gasacay soo gadanaan, waa la furaa, saliidaa laga buuxinaa sayna u urin. 3-4 beriyaa la isticmaali karaa. Markaa dhandhanaan yaray leedahay yaanya shiishiida ama tomato paste-ka. Ani yaraanteeda waa leefi jiray, waa jeclaa ilmaha idabta daranayo dhandhanaanka noocaasa leefa ahaa. Khatarteeda leedahay. Sonkorta ilmaha Soomaaliyeed afkay ku shubtaan, macaanay ka raadinaan, wax fiican maaha. Waxa ugu fiican oo qof Soomaaliyeed uu ku yimaado lasii waa koob shaaxa. Alla gurigeeda intaga koob shaaxa kama cabin. Aada u shaax jecelnahay oo weliba gabdhaha qaar lagu ammaanaa qaabkuu shaaxooda u macaanya una udgoon yahay, like heelkii waxay ku dareen. So shaaxaas oo caano yar ah ama caanaha loo badiyo ama halaga yareeyo idasamaata, shaax caano sonkor fiican leh, kulul, koob weyn ku imaado, casuumaadeena ugu fiican waa qofkii kuusoo galo koob shaax inaad siisid waa. So haddaa gabar tahay oo gabar taran tahay oo intaas shaax iska daba wado oo cuntaas cunto Soomaali iska daba wado oo baasta beri lasoo radqay iska daba wado, hilibkii gaduudnaa iska daba wado, cunadii dhanba ay tahay low quality, low vitamin, low mineral ila gara ay tahay, dan intee ka keenaya marka? Riximkaaga intuu ka keenayaa nafaqo? Baabuur bilaa batrool ordaaya ma arkaysid. Caqligaagana petrol stationkaa ku leexan haddaa gaari wadata waa buuxsanee, lacagtana waa u huree, laakiin inta nafaqo uma huraysid. Markuu howlgabana waxaa u malaysaa mucjiso keligiis haysato. Dadka maalin walba infertilityga ka badbaadayo oo Ilaahay ilmo caafimaad la siinaayo oo caadadooda u saxmanayso, what do you think they do? Hadalle may dhegeysteen, howlay qabteen. Howshaasna waa maxay? Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Hal digsi oo nafaqa oo samaysanaysid waxaa laga yaabaa 10 nafaqo oo mid walba goonideeda ay u camiran tahay inaad ku darto. Soomaaliya marka maxaan sameynaynaa? Biyaa dabka saaraynaa, waa karkarinaynaa, cusbo oo low quality aan ku daraynaa, baastadii aan ku daraynaa, baastaan karsanay dhiga isku siinaynaa. Haddaa suugo helnana dhig, haddii kalena baastadu cadad cunaaba arkayba. I don't know, new fashion soo baxay miyaa, ma aqaan. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa garcadde. Ani kulley intaan ka aqaano ya baasta bilaa oo goosaar ah, bilaa suuge ah. Suugadiina ma fiicnayn, waxaan rabnaa ka sameynay, laakiin uun baastada cadaa kasii daran. Dadka aan waxba heli karin oo gaajadaa baastada cad cuni jiray iyo bariiska cad, laakiin hadda fashion noqotay, dad dhaqaala haystaa baasta cad iska cunaa. I don't know Soomaali sirta u shaqeynay. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Polycystic ovarian syndrome oo lasoo gaabiyey oo PCOS dhibaato muu u keenaa uur qaadista mustaqbalka amaba caadeynta amaba caafimaadka? Yes. Gabdhaha shaaribo ku dhiban, gabdhaha nabraha wejiga ku dhiban, gabdhaha qoortooda dhuxul madow noqotay xataa ilaa iyo macaan uu ku riday, gabdhaha qaarkood stress, emotional problem, depression, dareen la-aan, jir xanuun, jir barar, caado fatah, caado la-aan, caado madoobaad, rafaad iyo ugxaantoo joogsato, waxqabadkeeda. So yes, waa qabaa ciladan in layskala tacaalo, in xal loo raadiyo goore goor. Mana aha cilad dumarka waaweyn uun ku eg, waa cilad gabar yar iyo gabar weynba ay qabsan karto. In layska soo baaraana way fiican tahay, layska soo baaro, especially haddii rajo laga leeyahay taran. Ciladan kansar ma isku bedeli kartaa? Maadaama ay ovaryaha ku dhacdo, dad badan oo diagnose lagu sheegay inay haystaan PCOS, ovarian cancer ay isku bedeshay. Waayo wixii ku dhibay haddaadan dhaafin, waa wadee, waa wadee, waa wadee ilaa qadka ay kaa saarto. Infection waaye ciladu, waa cilad, ma aha marka hore kansar ma aha, waa cilad. Laakiin ciladii haddaana la joojinin, ilaa intay noqonaya? Nabar markuu soo baxo iyo markuu fashfasho, kuu daran yahay markuu qormo, soo maha oo fashfasho. Marka waxaan waa nabar, waana nabar ku yaala xibintii taranka, qaas ahaan qaybta ugxaanta qaabilsan. Hadda gudaha raximka, inside the uterus lining, ma aha meel ugxaan ku jirta ma aha, laakiin ugxaan sidaha ugxaanu sidaa ama ovaryaha, dhuunta makaanka ama fallopian tubeka ugxaanku ma jirta. Ugxaanta waa martaa, waa wado, waa tube, waa meelay dhex marto. Banaanka raximka ugxaan ma sido, that's the outside of the uterus. Meeshaan hoose oo inta badan ubaxa saaro ujeedid, cerviga la yidhaha, waa kafki, waa meesha ilmuhu kasoo baxaan oo caadadu kasoo baxdo. So think about it, ugxaantii dhammeed ee godkeedii biyo ugu galay, ma awoodi kartid inaad laaglaagsatid. Waa inaad orod isku taabataa, iimaanka kiyaabaha ku dhuqsataa, dhaqaatiirta weydiisaa si ay wax u jiraan. Labada ugxaan sidaba ma ka haystaa waaye. Normally hadda riximka wuxuu sheegaa kan inuu fiican yahay, laakiin kan uu haysta infectionka, codcodka ama waxa oo buruqburuqda ah, daamiis ugxaantii uun bucan karin, waa oo gudihii ku bucbucatay waaye. Saasuu u yaalaa. Gabdhaha haysta PCOS easy kuma ugxaameeyaan. They need to reverse this cilad. Gadaal ma looga noqon karaa? Yes, biidnillah, haddii loo dadaalo, loo duceysto, loo dulqaato oo layska dabiibo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Uur ma la qaadi karaa iyadoo ciladan la haysto? Dabcan markaa ka caafimaado. Dadku way bukoodaan, dabadeedna baantaan. Haddaan tooda gelin, haddaan taada gelin ood ka caafimaado, Ilaahay waxba kumaha inaad uur ka qaado. Laakiin ma dhici kartaa in uur qaadis la-aan ay dhacdo inta ciladu jirto? Dabcan haa, dhakhtarkaa rabtid ula tag, waa arrinka saas waaye. Ma laga caafimaadaa qofku Alla la garab galo oo dadaalo oo dabiib iyo daryeel raadsada? Yes. So dhakhtar in loo tago oo laysbaaro waa muhiim. Gabdhaha teenage-ka ah ma laga yaabaa inay haystaan? Haddii haystaana, see lagu ogaadaa? Dee dabcan dhakhtarka lala xiriiro. Okay, dhakhtarka lala xiriiro. Waa wax iskaan lagu ogaan karo, waa wax dhiigga laga ogaan karo, waa wax baaris lagu ogaan karo, waa wax gabadha iyo symptomkeeda laga qiyaasi karo. Marka dhakhtarkaaga la xiriir, ballanso, Ilaahay idinkiisana waa hagaagi doontaa biidnillaah. Howlaha dib looga noqdo waaye oo howlqabadkeedana gabadha laga rabo. Hadday gabadhu iyadu xal raadsanin, waa waxay la noolaan karto. Marba si caadadeeda noqonaya, marba si, marba si, marba si. Marka dambe waxaa laga yaabaa inuu jirku iska caada gababa, iska tago. I mean, adi haddaa albaab istaagtid oo gagaraacdo, lagaa furi waayo, aakhirka maxaa sameynaya? Waa ka tegaya, sax? Dhiigga caadada waa saas. Gabdho xilligii dhiigga inuu ka taga ee aynan ahayn buu ka tegay for reason, for reason. Cillad kasta ee dhiigga saamayso, haddaanan goori goor intay tahay aan wax loo qabanin, dhiigga caadada wuu iska tagaa. Waa maskiin asiga, waa adaa ii baahan, ani kuma baahni. Waan run, annaga u baahan. Quruxdeennaa ku xiran, maskaxdeena iyo xasuusteennaa ku xiran, tabarteennaa ku xiran, dareenkeennaa ku xiran. Ilaahay baa wax bixiye, tarankii dhammaayaa ku xiran, yaraanta iyo youthful skinka ama dhallinyaronimadeenaa ku xiran. Gabadha dhiigga markuu ka tago, first 5 years ma dareento, second 5 years way dareemi lafa xanuun, lafa garaac, jirdaal, gabow gabow, nervous, xasuus qaraab, calool adeeg, kaadida dhinac kaste, xataa go'aamo oo waaweynaa lala imaanaa, like guurka ma rabo, ninka ma rabo, nolosha ma rabo, nacaybaa kasoo boodaa gabadha iyo degdeg degdeg, afqaraar, xaasi xaasidnimo. Gabarba siyay u dhaqaaqdaa. Dadka qaar waaba dagaalamaan, physically bugti kaa gelinaan.
Dadka qaar way yaqaanaan. I mean, qaabkay gabadha u dhaqmaysa iyo qaabkay isku waalayso iyo hadalkan badan ee qaylada ka yimid iyo guurkeeda iska duminaysa gagagagagagagaga. Nin xasilo oo baariyo oo waayo araga oo wax fahmi karo oo qiyaasi karo heblaayo inayna saan ahaan jirin hadduu qabo, wuu u safraa. Wuxuu leeyahay, "Wala gabadhaan nabaday ahaan jirtee. My wife saan ma ahaan jirin, xaaskayga saan ma ahaan jirin. Waxa lura anu ma aqaama, ilaa ku dhacday, ma wax kalaa ku dhacay, ma soo weynaato xilliga taranka isbedelkii maa ku yimid? I don't know." If your husband is understandable husband, wuu ku fahmaa. Laakiin hadduu adigiiba kuula dagaalamaya sidii cadowgii, adna aad soo jeesatood wax qarribaysid, hormoonkaagii howlahaagana cidna waru haynin, gawdaa la iska gelinaa. Gabadha, be careful. Cure ma leeyahay ama dabiib ma leeyahay? Yes, dabiib waa leeyahay, daryeel waa leeyahay isbedelkiisa, laakiin waa inaa adiga fahantaa intuuna problemkiisa sii badanin. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelka markaa idiin diyaariyo, idiin soo galo, Ilaahay idinkiisa doonta. Laakiin waxa inta aan idinka leeyahay oo ah dhakhtarka la xiriira, Ilaahay barya, xal raadsada, please raadsada. Taas mid aan aniga kaa caawi kara maaha, waa mid aan kuugu ducey karo, niyeystayna ama aan rajayna inaad samaysan kartid. Shanta qaaradood meesha adduunka ka joogtid ba Allah ku barakay, aamiin. Cilada polycystic ovarian syndrome, haddii lasoo gaabiyey ay cyst tahay ama nabar tahay ama fiix tahay ama PCOS ay tahay, lama dhigto. Waxaa dhigataa waa ku dhigtaanaa layiri, waxaa qarsataa waa ku qaryaanaa layiri. Ka alla magan, please xal oo raadiya goor goor intay tahay, yay waqtiga taranka idinka cunin. Gabdho badana waxaa jiro xilliga taranka ee cilad la cuntay, ee cilad ka dhamaysatay. By the time cilada laga soo kabtana, da-dii minallaahiyanaba shaqeynin. Marka gabdha kala carara goori goor intay tahay. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Masajo badanaa meesha yaallo, waa idiin soo jawaabi doonaa. Salaan saran hawada idiin soo marinaa dhammaantiin. Waa islaama. Lectureka markaa ku nasataan, fadlan xal raadsada. Intiina rabta barnaamijka inay nafaqada iskaga saxdo ama ciladaha dabiib ay u raadinayaan ee xal u helaan, programkaas private waa, dabiib iyo dadaal waaye. Inta ku jirta daryeelka sugta, inta rajaynaysana fartiin WhatsApp ahaan ku reebta, waa idiin soo jawaabi doonaa. Laakiin ha ida dejininayahe, bar kaligeed foolma dhaqdaalyar, waa idiin soo jawaaba insha Allah. Qaybta specialka qolka nafaqa sixista intiina fadhidane soo laba noqda, Ilaahay idankiisa waa idiin soo jawaaba. Xilligaa diyaarka tilmaama am ready soo dhaha, saa idinkugu soo jawaaba insha Allah. Waa islaamaya dhammaantiin. Good luck aa idin leeyahay. Weligaa kor Allah kaa dhigay, kor iska dhig, ha ka baqana cilada. Kolley daryeelay rabtaa. Haddii Ilaahay kugu sima daryeelkeeda aa heshid ood Ilaahay talada saaratana, waa wax laga dabiibmi karo, waa wax layska dawey karo, waa wax layskala tacaali karo. Laakiin adigu un hadda buursan. Good luck maantii maalin walbaba dhammaanteenba duca layskama reebay. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.